Ingiriiska caawa Saka tareyaa la dheelsiinayaa. Sababta ugu weyn oo ninkan loo dheelsiinaya waxaa waaye booskaas horta nin midiga lagu khasbaa. Nin midig markii lagu khasbaya maxaa dhacaa? Gooliin markii lasoo bilaabayo, ninka midigta inuu soo kubad markii loo soo baxsay inuu boorteer xaggiisa usoo jeesto waa, kadib uu kubad qabsado, kadib uu sii jeesana, three steps waa. Laakiin nin bidix markuu dheelaya, kubadda loo soo baasay, asoo sii jeedo hor loo sii qaadana, dhag saan bidix waa waatana, dhag waa ku qaadanaya, waa sii socotaa le. Laakiin midigaa taa inaad soo jeesto waa controlshid, soo shaqada badanayso, time wasting waaye, aada marka liidataa. Soo caawa waxaa leeyahay bacteria kusoo galayaan, soo duwaha iyo tareegan weerarkay qaadayaan, wayna soo laabanayaan. Saka qaybtaas ku qaadanaya. Saka midi kale taree hore waaye, through macaanu leeyahay ninkan, baasaskiisaan ka yaabay. Difaacasho weyn oo waaba ku arkan, laakiin through-yada u dhigaya aqligaa diidaa. Dhinaca kale duwaha weerarka qaada, Arnold waa soo baxday, haddana dadaa waxay leeyihin waa la bedelay, waxaa laga dhigayaa Trippier. Marka waa arkaynaa bacteria caadi kusoo galayaan, saasay u dheeli rabaan. Ingiriiska caawa waxaa looga baahan yahay marka horta ayaga underdog caawa haddaa ogtahay tii kale Switzerland inay dominance samayn doonto, banooniga badan haysan doontaa la aaminsan yahay, haasaan la rajoynaya wixii qaab ciyaareedka laga soo arkay. Ingiriiska caawa si uu guuleysto wuxuu u baahan yahay transition, waxa la quick transitions oo ah kubadda degdega ah, dhag dhag isla marka kubadda la geenaya. Kooxda markay side kusoo weerarayso, counter attack aa qaadaysid, quick transition aad ay muhiim u tahay. Yaa ka qayb qaadan kara? Waa xidigaha quick transition samayn kara. Hor waxaa kamid ah Saka, gadaal loo soo celiyey, inta tareegan weerarka uu ka qaadayo waa dhiibi karaa banooni fiican. Isla Switzerland nafteeda bacteria dheeshaa. Bacteria markay dheelayso, duwaa iyo tareegeeda weerar waay. So baroba garbaha hadduu keensada Foden dhinacaas u dheelsinaya, laba garbo sax hadduu hor dheelsiiyo, fursado fiican ka dhalan kara. Bacteria markaa dheelaysa ayaga hata Ingiriiska soo garba fiican dala keena, fursadaha ka dhalan kara. Bacteria markaa dheelaysid, duwaa iyo tareega weerarka qaadaan, booskood waa laga faa'iidaysan karaa. Nin garab sax hadduu ku dheelayo waa. Switzerland waxyaalaha shaxdeeda aad u caawina waxaa kamid ah bacteria markay kusoo gasho, duwaa iyo tareega hor aadaya, dhinacan midka 20 ku wata tareege dheelaya, nin qad dhaxa u ahaa number 6 dheelay. So tak inuu soo sameeyaa garabkiia xagga caadi wide aaday, asa tak inuu soo sameynaa qadkii oo dhexda uu overload ka dhigaa badanaa. So waana nin comfortable ku ah, nin markii qad dhex dheeli jiray uu yahay uuna qadka dhex soo galo, kubadiisa out of his best uu soo saara, aad u baaska u saxaa macnaha. Ingiriiskana caawa waxaa waa bandhigooda horumarkaa fiirsay Switzerland sida Talyaaniga waxaa ula soo dheelaysay Ingiriisku wax mooha is leedahay. Waan ku adkaan doontaa isla Ingiriiska caawa inay Switzerland aad aad ugu soo baxaan qadka dhexshaaka ay kubadda sida iskugu dhufsanayaan. Ingiriiskan banoonigooda laboos waxa laa ka maqan xirfad dhan waaye. Laboos waxaa waaye hal qof oo laba le waxa uu soo dhow maynu laboos. Xirfadaas waxaa waaye yani sida kubadda baaska in loo boobsiiyo muhiim u tahay, ay tanna muhiim u tahay. Sometimes wax yar baaska in la hakiyo waaye si qofka u boos qaata. Hakad inaa geshid, dhag inaa dhaqaaqad, wax yar istaagtay. Iniesta aad macallin waa alaabta da sos iyo Xavi aabahoodu ayagaa dhalay kubadda noocaas. Waa lagu soo dhaqaaqa, waa laga istaaga, kadib waa lagaa tagaa. Raggan feegi sameeya kala dhan Messi hadda markuu Mbappe kubadda suu kusoo wadana, difaac xoog orda markuu la joogo oo ordaa uu ka istaaga, kadib uu geer gashana. Alaabahaas la boos alla Ingiriiska xidig le ma laha, aad ay muhiim u tahay. Hakadkaas yar aagashe qof saaxiibka ku boos qaadanayo ama space ku banaanaanayo, sida baaska in loo boobsi muhiim u tahay, tagna muhiim u tahay. Mostly dadka qaarna ma fahansana. Adi maxaa kula tahay? Ana saadaasheeda Ingiriiska caawa waa la reebaan leeyahay. Adi maxaa kula tahay? Comment nula wadaag. Switzerland way soo baxaysaa, waxay kusoo bixi doontaa laakiin qiyaasi karin. 1-0 xitaa, 1-0 aan leeyahay, 1-0 waxaa Ingiriiska lagu reebaa. Adi maxaa kula tahay? Comment nula wadaag.